Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha ee Somaliland Cali Axmed Maxamed, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Ramaax, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo si wada jira ula hadlayay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey wejiga labaad ee wadahadalka xukuumadda Somaliland kula jirto shirkadda dekedaha caalamiga ah ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamuud Saleebaan Ramaax, barasaabka gobolka Awdal, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay dekedda Berbera.
Adduunyada kaargooga u isbedelay. Dekedeennu waxay u qorshaysan tahay, markaynu xaqiiqada ka hadalno, gadbadii tuurta lagu qaadayey, kartuunkii stoorka lagu xiraynayay. Uma qorshaysna dekedaha casriga ee maanta containeriska isu bedelay. Dekeda Berbera markay 1,500,000 oo container yimaadaan iyo maanta uu sanadkii inoo yimaado 10,000 oo container inoo yimaadaan, aynu dirqi ku rogano, keebay inoo faa'iido badantay? Keebay shaqaalo badanaysaa? Shaqaalaha la eryaya waa been, wax allaale wax ka jira ma jiraan. Shaqaaluhu wuu badanaya.